Waxaan saaxiibayaal meel walbo aad joogtaan, waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino hadal quus ah oo kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe, oo kamid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ama ugu saameynta badan deegaanada Soomaalidu, gaar ahaan deegaanada Somaliland marka la eego. Waraysiga uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Somaliland guuldaradii labaad oo xiriira ay ku dhacday, sida uu isaguba sheegay waraysiga uu bixiyey ama lala yeeshay. Waxa uu tilmaamay jabka hore ama guuldarada hore Somaliland inay kasoo gaartay Qooja Cadde, isagoo xitaa markii la wareysanayay halka Qooja Cadde lagu magacaabo si saxan uu u dhihi waayo oo waraystihii ama qofkii wareysanayaba uu u saxay. Waxay u muuqanaysaa in Faysal Cali Waraabe afka uu kala xishoonaya arrinka. Balse guuldarada labaad waxa uu ku sheegay in ay tahay tii uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Su-aalo dhowra oo ku saabsan ayaa la weydiiyey, gaar ahaan arrinta maxaabiista. Waxa uu tilmaamay Faysal Cali Waraabe in arrintaasi ay tahay mid niyad jab ku ah Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay marnaba in aysan suuragal ahayn in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaado Laasacaanood si nabadan uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Faysal oo la weydiiyey maxaa la sameyn lahaa, waxa uu tilmaamay: "Waxaanu haysanaa ciidamo aada u fara badan, waxaan awoodnay inaan weerarno, inaan khalkhal gelino guud ahaanba ammaankiisa," ayuu tilmaamay. Faysal waxa uu muujiyey niyad jab aada u weyn oo ku aadan hamiga Somaliland iyadu ay leedahay, gaar ahaan dhinaca ictiraafka ama in la aqoonsado. Waxa uu tilmaamay marba haddii faragelin noocaana ay jirto, ma jirto, ayuu sheegay, dowladna ictiraafaysa amana aqoonsanaysa. Maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay muuqaal kale oo uu ka mid yahay mid ka mid a siyaasiyiinta ugu cadcad deegaanada Somaliland oo isaguna qiraya guuldarada in Somaliland ay ogolaato islamarkaana lagu biiro koonfurta Soomaaliya. Waxa ay noqonaysaa markaan culays iyo cadaadis badan oo ku aadan Somaliland, maadaama Faysal Cali Waraabe uu tilmaamay in dhowaan ay dhici doonto deegaano iyo degmooyin kale oo ku yaala guud ahaanba deegaanada Somaliland ay maamusho inay ka dhici doonto wixii ka dhacay Laasacaanood, islamarkaana dadka iyagu ay ishubayn doonaan. Su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa sidee laga yeelayaa ciidamo beeleedyada deegaanadaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in marka hore la qalabeeyo oo ciidamo laga dhigo, islamarkaana saraakiil loo sameeyo, iyagoo guud ahaanba magacooda uu hoos tagayo saraakiisha Somaliland, sida uu tilmaamay. Balse haddii beele ahaan ay isku hubeeyaan, waxa uu sheegay wixii Laasacaanood ka dhacay ee wejigabax ahaa in mar kale Somaliland iyadu ay la kulmayso. Faysal Cali Waraabe oo lagu yaqaano in warka uusan la gamban ayaa markaan quus muujinaya, isagoo madaxda ugu sareysa Somaliland ku dhaliila, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, in guud ahaanba uu ku fashilmay hogaankii loo idmaday. Waxa uu tilmaamay in haddii isagu booska uu joogi lahaa, tallaabo cad uu qaadi lahaa si guud ahaanba loo tuso ra-iisul wasaare Xamsi, sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya xadgudubka ay sameeyeen jawaabtooda. Balse dhinaca kale markaanu eegno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la tagi doono ama la fuuli doono maxkamad, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inay kusoo xadgudbeen madax banaanida iyo sidoo kale midnimada deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Somaliland ma gobol ka mid a Soomaaliya mase waa dowlad madax bannaan ee iyadu adduunku ay aqoonsan tahay? Marka la fiiriyo Somaliland, iyagu waxay aaminsan yihiin in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, laakiin Somaliland oo dhan ma wada ahan ama gobolada waqooyi. Meelaha laga diidan yahay keliya waxa ay tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland oo keliya qabaa'ilka sida gaarka u dega iyadu ay diidan yihiin in guud ahaanba ay aqoonsadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse gobolada kale marka la eego, waa tii aan la soconay in kacdoonno badan ay ka dhaceen Somaliland looga soo horjeeday, calanka Soomaaliyana la taagay. Gobolada kale marka la eego ee waqooyi, guud ahaanba iyagu waxay si cad mar walba u sheegaan in marna aysan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay kala go'do, maadaama gumaystaha mar walba isagu uu raalli ka yahay iyo dowladaha qaarkood ee deriskaba in Soomaaliya oo la isku hayo ay dhibaato ku noqonayso. Sidaa darteedna mar walba ay ku dadaalaan in Soomaaliya la kala furfuro, gobollo, qabiilo, maamulo iyo waxyaaba lamid a, si dowladda dhexe meesha ay kaga baxdo. Waana arrin kale oo Somaliland laftirkeeda culays ku ah marka la eego, haddiiba gobolada qaarkood hadda ay ka soconayaan in guud ahaanba gacantooda ay ka baxdo. Gobolka Sool, Laascaanood ay ka mid tahay, waxaan la soconnaa.
In guud ahaanba gacanta Somaliland ay ka baxday, dowladda dhexe ee Soomaaliyana u aqoonsatay maamul ka mid ah maamulada dalka. Gobolada kale kacdoonna ayaa ka jira, qaarkood maamullo ayay leeyihiin sida Awdal oo kale, inkastoo Awdal iyadu ay leedahay laba maamul oo isbarbar socda, si midana kaga soo horjeeda maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen mas-uuliyiintooda oo dhowr jeer hadlay in iyagu aysan qayb ka ahayn, balse dadka deegaanka la cadaadinayo marka la eego siyaasad ahaan. Xukunka Somaliland ayaa lagu eedeeyaa in hal qabiil ama hal qabaa'il uu gacanta ugu jiro, waana sababta keentay kacdoonka ee dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyo dhinaca kale inay taageeraan dowladda dhexe, iyo sidoo kale calanka buluuga inuu yahay astaanta midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Marba haddii siyaasiyiinta deegaanada Somaliland iyagu walaac xoogan xilligan ay ka muujinayaan sii socoshada rajadii ay ka lahaayeen dhowr iyo 30 sano kadib in ictiraaf ay helaan, marba haddii quus ay sii gelayso, waxa ay noqonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu si rasmi ah wadaxaajood ugula galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad kasta oo dalkan soo marta wadaxaajood waxa ay la gashaa maamulka Somaliland si guud ahaanba loogu qanciyo in dib mar kale loo midoobo 1960-kii kadib. Balse Somaliland oo iyagoo tabashooyin gaara qaba ayaa waxa ay sababtay in ay ku dhawaaqaan madax banaani koonfurta Soomaaliya. Balse dowlad kasta oo dalka soo martay iyadoo ma ogolaato in Somaliland ay madax banaanaato. Soomaaliya waxa ay mar walba cadaadis ku saartaa dowladaha adduunka in aysan soo faragelin arrimaha Soomaaliya, maadaama Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mid a Soomaaliya oo aysan noqon karin maamul ama state gaar ah marka la eego. Balse waxaynu arki doonaa halka Somaliland warkeeda uu ku biyo shubto.